Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta waa idin salaamay dhammaantiin saad u dhantiin meel kastood kala joogtaan dunida daafaheeda. Halkaad igala socotaan waa channelka Ladan Official ama Umurweyda. Waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo qiso dhexmartay ama sheeko, yacni gabar Soomaaliyeed. Qisadeenii ama sheekadeenii sida tan ayayna ku bilaabanaysaa haatan. Waxay leedahay: anigoo yar ayaa waa lay kufsaday wiilal aan dugsi wada dhigan jirnay oo dariskeena ah, ayay leedahay. Waalidkeyna ma ogo oo waan ka qariyey, waayo waan cabsaday inay waalidkey i dilaan. Waxay leedahay: waalidkeyga ayaan aada uga cabsaday, waxaana ka baqay inaan yacni lay dilo ama waalidkey uu iga naxo. Waxay ahaataba waan weynaaday, ayay leedahay. Markaa la i kufsanayay qof qaangaar maanan ahayn, ayay tidhaahday, laakiin maxaa la dhahayay, yacni qof weyn oo markaas qaangaar may ahayn. Wiilasha markaas i kufsanayan, waxay tidhaahday, wiilal adi markaas qaangaaro ku dhow ayay ahaayeen. Waxay ahaataba waan weynaaday, ayay tidhahday. Aqligayga ayaa kala go'ay, qof weyn ayaa noqday. Waxaa iisoo baxay, tidhaahday, inaan Maraykan yacni aado. Maraykan ayaan yacni, waxay tidhaahday, aan tahriib ahaan ku galay. Waan baxay. Markii aan joogay adi in cabaar ama in muddo ah, waxaan bartay, tidhaahday, wiil Soomaali ah. Wiilkii ayaan wada heshiinay, wuxuuna iisoo bandhigtay guur. Wuxuu igu dhahay, yacni waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxaan ku idhi guurka ma diidayay, laakiin hal cilada i haysato ama hal yacni dhibaan qabaa. Wuxuu igu dhahay wax kastoo ku haysto ila wadaag si aan kaaga caawiyo haddii aanan kaa caawin karo. Haye, ayaan ku dhahay. Waan ballanay. Wiilkii waxaan u sheegay in anigoo yar la i xoogay oo la i kufsaday ayaan u sheegay. Markii la i kufsanayana qof weyn oo qaangaar maanan ahayn, laakiin waan ku dhawaa, ayay tidhaahday. Wiilkii wuxuu ku dhahay dhib ma lahan, aniga ayaa kuu ceeb asturaayo, waana isguursanaynaa. Waxaan kaloo u raaciyay waalidkayga ma ogay, tidhaahday, kufsi in la i kufsaday. Wuxuu igu dhahay dhib ma lahan, waalidkaagan kaa doonanayaa siday kuu haysteen, yacni inaad gabar tahay, aniga kuu ceeb asturayo waana ku doonanayaa. Waan farxay, tidhaahday, waayo markii hore waxaan isdhahayay cid ku guursan doonto oo gabarnimo kugu qaadanaysa male, waalidkaagana hadday maqlaan way murugoon doonaan. Waalidkay ayuu iga doontay, tidhaahday. Waa la i guursaday, waan degay. Muddo dheer kadib uur ayaan yeeshtay, tidhaahday. Waxaan dhalay wiil. Markii aan dhalay wiil oo adiga cunugayga uu ii yara qof kuusan oo markaas uu noqdo bilooyin jiro, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday, tidhaahday, inuu isoo waco ama la iga soo waco, tidhahday, qaybta Messengerka Facebooka in laiga soo waco. Waan qabtay, tidhaahday. Markii aan qabtay ayaa waxaa iga qabt ama yacni ila hadlay nin ayaa ila hadlay. Markaasuu igu dhahay heblaayo, aniga ma i taqaanaa? Markaasaan ku dhahay kuma aqaan, ee yaa tahay, isku keen sheeg. Markaas ayuu igu yiri waxaan ahay nin nimankii ku kufsanayay mid ka mid ayaan ahay, ogow, waxaana kaa hayaa sawiro xilliga aan ku kufsanaynay aan kaa qaaday, waxaana rabaa inaan soo dhigo baraha bulshada ama Facebooka gaar ahaan, haddii aad yacni iisoo diri weyso lacag macquul ah oo yacni aan u baahanahay, lacag badan ayaan u baahanahay, adiga intay la egta Muuse may sheegin, laakiin lacag ayaan u baahanahay, ayuu ku dhahay. Anigii waxaan dhahday waa naxay, aad ayaan u naxay, tidhaahday. Haddana waan fikiray. Waxay tidhaahday ma ninkii xumaantaas kuu geystay ayaad iskugu daraysaa, ay tidhahday, lacag iyo jirkaaga? Markaasaa waxaan ku dhahay, tidhaahday, waxaad haysa soo daa, waayo ceebteyda 4 maalin baa la wadwadi, maalinta saddexaadna, maalinta shanaadna, waxay tidhaahday, waa yacni way iska aamusayaan dadka, ninkaygana wuu i ogyahayo, kama aan qarininba markaan isguursanaynay. Taleefonka isagoo hadlaya ayaa ninkii ku damiyey, tidhaahday. Waxyar ka bacdi ninkayga ayaa soo galay anigoo iska murugeysan. Wuxuu igu dhahay maxaa kugu dhacay? Waxaan ku dhahay waxba iguma dhaco, waxba ima haya, yacni caadi unbaan ahay. Waxay ahaataba waan iska dhaqmayay, ayay tirahday. Gurigeyga ayaan iska maamulay, nolol aada u qurux badan ayaan ku jiray, laakiin xoogoo waxaa igubayay, tirahday, ninkii idhahay sawiraan ka haya. Markasta waxaa isdhahayay goormuu soo dhigi doonaa. Ilaahay amarkiis da-dii labaad ayaa qaaday, tirahday, uurkeedii. Haddana anigoo xaamile ayuu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaad iisoo dirto lacag, lacagaan rabaa inaad iisoo dirto, haddii aad iisoo diri weysana yacni kama dambeys waan soo dhigayaa sawiradaada. Waxaan ku dhahay aniga haddii aad sawir iga hayso soo dhig, fasax ayaa u tahay, waayo waxay tirahday aniga dad ayaan ka dhashay, meesha aad degan tahayna waan ku aqaanaa, wiilal ayaana ila dhashay. Haddii aad soo dhigto sawiradaas, anigoo hore u qariya arrintaada, haddii aad soo dhigto sawiradaas waxaan kugu dalbanaya walaalahayga, waana lagu dili.
Ilaahay amarkiis waxay tiri asoo hadalkii aan wada doodeyno ayaa ninkayga soo galay, waan damiyey tiraahday teleefonkii. Kadibna muu igu soo celin, asna ima uusan soo wicin. Markii wuxuu igu dhahay haddana sidii camal, maxaa kugu dhacay? Waxba iguma dhicin aan ku dhahay, keliya gabaraan wada hadlaynay. Okay ayuu dhahay. Waxay ahaato muddo dheer kadib waan dhalay tiraahday, gabar ayuu Ilaahay i siiyey. Markaan waxaan haystaa ay tirahday wiil iyo gabar. Waan dhaqanahay dhahday, sidii caadi ahayd nolosheeda waan iskaga faraxsanay, laakiin murug yar ayaa weli i haysatay tirahday. Waxaan ka baqayay waalidkay inuu maqlo in sawiradeyda banaanka lagu soo faafiyo oo meelaha uu ka maqlo arrinteeda anigoonan u sheegin. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday inaan isku dayo inaan hooyaday u sheego, waayo waxaan diidanaya inay ka maqli lahayd banaanka inay iga maqasho aniga. Waan wacay tirahday, hooyo hee, ma taqaanaa hebel iyo hebel? Haa, wiilkaas ayaa i kufsaday hadda ka hor anigoo yar, mana kuu sheegin, waxaan ka baqay inaad yacni i ciqaabto ama aada iga naxdo. Hooyadii intaas markii la dhahaybo, yacni ma uusa hadal dhan ma kasoo bixin, istaag ayay ka dhacday. Gabadhii walaasheed ayaa teleefonka qabatay. Anigii waxay tiraahday waan iska dadalmaya oo wax walba waan u sheegay tiraahday, laakiin hooyaday halihii hore mooye inta kale waxba kama aysan maqlin. Walaashii ayaa waxay ugu tirahday hooyo way dhacday oo waxba kama kala ogo, annagaa dib kugu soo celinayno. Ilaahay amarkiis isla markiiba waxaa soo goeen maalintaas maalin ku xigta waxaa ii yimaaday tirahday ninkaygii aa imaaday tirahday. Guriga markuu imaaday ayaa wuxuu ii sheegay asigoo xanaaqsan. Markaasaa waxaan ku dhahay maxaa kugu dhaco la caraysan tahay? Wuxuu igu dhahay mid yar oo aan nala dhashay ayaa rabo inuu soo tahriibo, wuxuuna nagu dirayaa hooyo. Markaasaa waxaan ku dhahay dhib ma lahan haddii aad waxa u awoodaan lacag u dira. Markaasuu wuxuu dhahay wiilasha kale, yacni wiilal kale ayaa si la dhashay oo magaalada la degan. Markaasa waxaan ku dhahay wiilasha kale ma ogolyihin inay lacag kula dhiibaan. Markaas wuxuu dhahay wiilasha kale ayaga waxba ma diidana, laakiin hooyo ayaa jecel inaan aniga lacagta wada dhiibo. Markaasa waxaan ku iri dhahday walaalahaaga kale kasoo qaad, adigana intaad haysaken anna hagbad yaran ku jiraan isku kaaga daraynaa, yacni sidaas ayaan lacagta ugu dhiibeynaa. Ilaahay amarkiis lacagtii ayaa loo diray tiraahday wiilkii. Lacagtii waa lasoo aruuriyey, waa loo diray intuu sheegtay. Ninkii qaba waa walaalkiisa ee dhahday lacagta loo diraayo. Lacagtii markaan u dirnay wuu soo baxay, Turki u imaaday. Ileen Turki markuu imaaday, ninka Turki imaanayo aniga i xoogana waa dumaashigay oo waa ninkayga walaalkiisa, laakiin aniga wax war kama haayo, mar dambe ayaan gadaal ka ogaan doonaa ay tiraahday. Ilaahay amarkiisa markii oo uu imaaday Turki ayuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay ma ujeedaa? Haa, aniga hadda Turki ayaan joogaa, cid yacni aan ka cabsanayna malaha, walaalahaagana oo iima dhowo, hadda waan soo dhigi karaa sawiraanta haddii aad lacag iisoo diri weyso. Markastuu isoo wac wuxuu igu hanjabaa lacag isii sawiraantaadan soo dhigaya. Markaas waxaan ku dhahay sidii hore aan kugu sheegay soo dhig, waa soo dhigi kartaaye. Anigoo saas u qaylinayo u murmaayo ayaa waxaa soo galay tiraahda ninkeygii. Markaasuu teleefonkii wuxuu dhahay maxaad u qaylinaysaa, yani maan jarinay dhahday, waxaan rabay arrintii inaan u sheego intuu yacni sawiraanta meelaha kale ka arki lahaa. Waxaan ku dhahay dhahday waxaan la hadlihaya ninkii ma ogeyd hadda kor aan ku dhahay wuu i xoogay ayaa markasta isoo waco, laba mar kaloo isoo wacay waan kaa qariyey, waayo wuxuu iigu hanjabaya markasta inuu sawiraantii iga qaaday markuu i xoogayay uu soo dhigi doono. Anigana waxaan ku dhahaa soo dhig, lacag ayuuna iga dalbaday, mana rabin inaan lacag u diro. Wuxuu igu dhahay yacni markuu maqlay ninkan kale doodkiisa hadal teleefonkii wuu jaray. Wuxuu igu dhahay dhib malahan, ballami anigoo kula joogo, hadduu kusoo waco ka qabo ama anigaa la hadlaayo. Ilaahay amarkiisa habeen habeenada kamid waxay tirahdeen haddana wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay lacagta ma iisoo dirtid mise waa soo dhigayaa? Markaasaa wuxuu igu dhahay wiilkii aan wada joognaa wuxuu igu dhahay ii dhiib anaa la hadlaaya. Haddana wuxuu dhahay yacni ha ii dhiibine, adiga ka qabo volume-ka ama sameecadda furo si aan u dhegeysto codkiisa. Waan ka qabtay tiraahday, sameecaddii furtay. Sameecaddii markaan furay wiilkii hadalkiisa uu maqlay ninkaygii wuu isku naxay, laakiin aniga markaas maanan dareemin oo waxa i haya ayaa ka weyn ayaan yacni markaas waxa i haya oo murugta i haysaa ka badneed tiraahday, ama lagu furaa yacni waxyaabo qaas ah aan ka fikiraya tiraahday. Wuu la hadlay, wuxuu dhahay teleefonka yacni ii dhiib, wuu ka qabtay, wuu baxay banaanka wuu la baxay, wuu la hadlay, wuu iisoo laabtay ninkayga oo careysan. Ninkayga iyo ninka saas iigu hanjabaya i xoogana waa walaalo, aniga war uma hayo. Ninka hagbadii lacagtaan ugu daray oo lacagta loo aruurinayay oo la iskugu dardarayay waa walaal, waa walaalkiisa, waa aniga dumaashigayga, waxa i xooga ayay leedahay, laakiinse maanan ogeyn aniga.
Asna ma ogo inuu walaalkiisa iqabo. Markuu ixoogayana waxay tirahday waxaan ahayn dad yaryar ah, yacni asigana qaangaar ahaan ayuu ahaa, anigana laakiin maan qaangaarin tiraahday. Markaas wiilkii wuu soo laabtay oo iqabay. Markaasaa wuxuu dhahay asigoo xanaaqsan markuu soo laabtay wiilkan, yacni wuxuu dhahay markii hore markuu uu la hadlayay, yacni wuu xanaaqay, aaduu u xanaaqay tiraahday. Wuu baxay anigoo la hadlayo ganjeelka intuu ka baxay uu igu xiray albaabkii, anigoo qeylaya ku haya "Ha ifurin, ha ifurin" ayuu cararay tiraahday. Laakiin wax furiin amuusan dhicin, waayo qaladka waxa gala waa walaalkiisa, mana ogeyn. Markaas ayuu ogaaday asiga xataa. Wuu cararay, banaankuu aaday, xoogoo nafisu soo qaatay, walaalkiis ayuu la hadlay. Wuxuu dhahay: "Waryaa, gabadha aad xoogtay mataqaanaa? Waa aniga xaaskayga. Saas ay tahayna ceebteeda waan asturuu," dhahay, "maanan ogeyn, maanta ka hor maa maqlinuu," dhahay, "hadalkan. Waxa aad markasta u hanjabayso rabta inaa ceebeysana waa dumaashida aniga xaaskayga, ilmaha adeerka u tahay hooyadooda. Ee dambe teleefonkan ma soo wici karta, gabadhaasna raaligeliyo, faraha ka qaad." Bis wiilkii wuu iisoo laabtay, teleefonkii ku jaray, wuu iisoo laabtay. Wuxuu igu dhahay iyadoo oyneyso, yacni ku hayso ereyga, yacni markaas aniga waxaan leeyahay tiraahday, waxaan ku celcelinaya "Ha ifurin, ha ifurin" ayaan dhahaya. Asigana wuxuu leeyahay wax furin la dhahaya ma jiro. Wiilkana waan isfahanay oo waan wiil aan aqaano noqday, yacni iima sheegayo inuu walaalkiis yahay markaas. Markaas waxaan ku dhahay: "Waan aqaanaa, iska daa." Aniga intaas markaan maqlay waxay dhahday waan nafisay xoogaho, waan qaboobay, arrintiina meeshaan aga baxay tiraahday, haddiiba asagii uu xaliyay. Maalin maalmaha kamid a wiilkii Turkiga markuu imaaday, uu asagoo Turkiga joogo, haddana wuxuu kasoo dalbaday walaalkiisa lacag kale in loo soo diro uu kusoo tahriibo. Asigoo soo tahriibayo ayuu wuxuu dhahay Gariiga miya adii wadan Turkiga meesha looga baxo ayuu shil ku galaal, wuu dhintay. Waxaan ku dhahay: "Hebel dumaashiga wuu dhintay, ogow, saas ula soco." Waan ka naxay tirahda gabadha, laakiin horta intuusan u sheeginin dumaashigeeda inuu dhintay ayaa waxaan ku dhahu dhahay: "Waxaa dhintay, ogow, ninkii adiga ku xoogay wuu dhintay." Anigii waxay tiraahday waan farxay, aad ayaan u farxay tiraahday, waayo xumaanta uu iigu hanjabi jiray uu ii geystay iyo cuqubadeeda ayaa kasoo baxday. Hooyaan wacay, waa u sheegay. Hooyo waxaan ku dhahay: "Ninkii ogow wuu dhintay, laakiin maxaa la waana farxay maanta, aad ayaan u faraxsanahay, saas ula soco." Hooyaday xataa way ku faraxday tirahday, waayo xumaan ayuu ii geystay, sawiraanna wuu iga hayay suu sheegayay. Bes waxay tirahday maalin maalmaha kamid ah waxaan ku dhahay, ninkeyga imaaday tirahday oo murugeysan, "Maxaa kugu dhacaan?" dhahay. "Ogow, walaalkeyga wuu dhintay, la soco." Walaalkiisa iyo wiilka aniga i xoogana waa isla halkii nin le. Markaas waxaan ku dhahay: "Ilaahay ha u naxariisto." Markaas wuxuu dhahay: "Ma taqaanaayo?" dhahay, "Wiilkii aan ku dhihi jiray wuu ninkii ku xoogay wuu dhintay oo aad ku farxi jirta, ma xasuusataa maalintii aan kuu sheegay? Haa, wuxuu ahay walaalkeyga. Ninka dhibaatada kuu geystana wuxuu ahay walaalkeyga. Laakiin adiga habeenkii aan ku dhahay ninkan waa aqaanaa oo aad teleefonka ani aan ka qabanayo oo aan sirtiina aan ogaanayay, habeenkaasaan kuu sheegay oon ku dhahay yacni waan aqaanaa, adiga ayaada hadalka iga sugin oo wixii ku haya ayaa ka badnaayuu dhahay. Marka saas ula soco, walaalkeygu ahay, wuu dhintay, iskana cafi, ilmahaaga adeerkooda waaye, waana dumaashiga, iska cafi." Waan dhaxay tirahday, marna waan dhaxaaya dhahday, marna waan yacni sidii hore caadada yacni ii ahee la iigu sheegay markii horena waan ku farxay tirahday, laakiin gadaal markaan ka ogaaday waan dhaxay. Uqubadeedana yacni way kasoo baxday oo asigoon meel gaarin oo hataa hal cunug dhalin ayuu dhintay, waayo qalbiga ayaa ka habaaray leedahay. Haddana waxay tirahday waan iska cafiyey, waayo ilmahayga adeerkooda waaye. Sidaa aawadeeda waxay dhahday dhibaatadii iyo wuxuu ii geystana waan cafiyey, waxaana leeyahay yacni wuxuu iga yahay cafis. Marka gabadhan sheekadeeda aad ayay noo yacni noo ku taabanaysaa qof kastoo dhegeysta. Haddaba dhegeystow, waxaan rajeynayaa inaad ka bogan doonto. Wixii fikir ama dhiirigelinna qaybta commentiga inoogu reeb insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay. Haddii aad ka heshay, la wadaag walaalahaaga ama faniskaaga si ay ayagana u dhageystaan insha Allah. Wixii share ama like na waa ii dhankaaga, waa ii muhiim. Haddii aad hore ila joogtidna waad ku mahadsan tahay la joogistaada iyo qiimeyntaada quruxda badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, isku day inaad channelkan inoo subscribe gareyso, gambalelkan oo ka dhigato. Waxaan idinka sii tegayaa tan iyo qiso kale oo qiimo leh insha Allah. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.